Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan maanta uga hadli doonno waxaa ka mid ah: militariga dalka Iiraan ayaa la ogaaday in miinooyin ay ku aaseen marinka Hormuz, taas oo loogu talagalay in lagu xiro guud ahaan marinkan, Iiraanna ay awood u leedahay in ay caalamka cunaha ay qabato. Arrintan maxaa kusoo beegay hadda? Maxayse ay ka saameyn kartaa heshiiskii dhowaan la gaaray? Barnaamijkan ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu uga hadli doonaa safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa sheegay in dhowr boqol oo madaafiicdii Iiraan markii ay soo tuurtay oo ay Israa'iil iyo safiirka Maraykanka ay is yiraahdeen Iiraan markan madaafiicdii ayaa ka dhammaatay, ayaa mar kale boqolaal kale oo madaafiica waxa uu ka sheekeeyey in Iiraan iyo sidoo kale Yemen looga soo tuuray. Israa'iil waxay doonaysaa in weerar cusub ay ku qaado waddanka Yemen. Ma weerar dhulka ah mise weerar cirka ah? Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu ku jeexjeexi doonaa wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa hakisay in ay saanad cusub oo hub ah ay u dirto waddanka Ukraine, arrintan oo laga yaabo inay saameyn ay ku yeesho keydka ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Yurub, maadaama Maraykanka dhowaan uu hub fara badan iyo saanad uu siiyey Israa'iil dagaalkii Iiraan ay la gashay. Miyuu dhammaaday keedkii Maraykanka ee dhinaca hubka ee Bariga Dhexe? Khasaarihii gaaray Maraykanka iyo Israa'iil oo dabcan markana saameyn ku leh waddanka Ukraine ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa. Daawadayaal, maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Luulyo ama Julaay. Qodobadaasi ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna iyo kuwo kale. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa militariga waddanka Maraykanka ayaa sheegay in ay ogaadeen in militariga dalka Iiraan ay miinooyin ku aaseen marinka Hormuz la yidhaahdo oo uu maro dhammaan shidaalka adduunka intiisa badan ama 20%. Militariga waddanka Iiraan ayaa la ogaaday in miinooyin fara badan ay ku soo rareen maraakiibta xamuulka ee gacanka Cadmeed bishii hore, tallaabadan oo sii xoojisay walaacii Washington ee Tehraan ee ku aadanaa in Iiraan dabcan ay awood sare ay kusii yeelanayso Bariga Dhexe iyo Iiraan inay qorsheynaysay in marinkan ay xirto. Taasaa marka waxa uu Maraykanka uu sheegay in ay ka dambeysay in Israa'iil ay weerarto dalka Iiraan, sida mid ka mid ah saraakiisha ama laba ka mid ah saraakiisha Maraykanka ay sheegeen. Diyaargarow aan horay loo arkin ayaa xilligaasi socday. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in waqtigaasi kadib Iiraan ay ku bilowdeen weerar 13-kii bishan, bishii hore ee Juun, ayay yidhaahdeen saraakiishaasi oo dabcan warbaahinta si dhuumaalaysi ah ula hadlay. Culayska miinooyinka maraakiibtaasi saaran ayaa la geeyey baddan ciriiriga ah ee Hormuz la yidhaahdo, taasoo dabcan kor u qaaday awoodda waddanka Iiraan ee markasta ay ku xiri karto halkaasi, maadaama Iiraan xilligaasi sirdoonkooda ay ogaadeen in dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhan ah waddankaasi Iiraan uu socdo. Waa tii markii dagaalkii uu bilowday ay si deg deg ah baarlamaanka waddankaasi ay u soo saareen go'aan lagu xirayo marinkaasi. Qiyaastii waxaa laga yaabaa in dadkeena la socda barnaamijkan ay isweydiiyaan muhiimadda gacankan Hormuz la yidhaahdo iyo sida uu u saameyn karo ganacsiga adduunka. Qiyaastii shan meelood meel shixnadaha shidaalka iyo gaaska caalamka ayaa mara marinkan Hormuz la yidhaahdo. In marinkan la xirana waxa ay dabcan ay keeni kartaa in qiimaha tamarta adduunka uu sare u kaco, siiba shidaalka iyo gaaska, gaar ahaan kuwan ka imaanaya wadamada Khaliijka ee dalalkan kale aadaya. Qiimaha saliidda caalamka ayaa taa beddelkeeda hoos u dhacaya in ka badan 10% ilaa ee maraakiibta Maraykanka ay weeraraan xarumaha nuclearka ee dalkan Iiraan. Dabcan waxaa la leeyahay marka saliiddaasi qiimaheeda uu dabcan hoos uga dhaco dalalkan soo dhoofinaya, dhinaca kalena dabcan qaali bay ku noqonaysaa dadka iibsanaya. Arrintaasna marka waxay keenaysaa in dabcan Maraykanka laga yaabo in xarumaha nuclearka mar kale uu weeraro ee dalkan Iiraan. Bishii Juun 22-keedii, wax yar kadib markii Maraykanka uu duqeeyey saddexdii ka mid ahaa goobihii nuclearka ee dalka Iiraan ee lagu bacriminayay barnaamijka uraniumta ee Iiraan, baarlamaanka dalkaasi ayaa taageeray tallaabo lagu xirayo marinkaasi. Go-aankaasi ma ahayn mid waajib ah, balse waxa uu ahaa mid soo jeedin ah. Dabcan go-aanka ugu dambeeya ee marinkan in la xirayo iyo in kale.
Golaha sare ee amniga qaranka ee dalka Iiraan ayaa go'aan ka gaaraya, sida telefishinka Press TV ee wadankaasi uu sheegay. Iiraan ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku hanjabaysay inay xirayso marinka biyoodkan Hormus, balse weligeed ma aysan fulin ama ma aysan qaadin hanjabaad heerkan gaarsiisan oo baarlamaanka uu ansixiyo. Hase yeeshee golaha sare ee amniga qaranka uu horyaalo go'aankan si uu rasmiyan uu ugu bedelo tallaabo ama uu u xiro Maraykan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa si deg dega ugu jawaabtay warbixinadan la xiriira in baarlamaanka iyo golaha amniga qaranka ee dalkaasi arrintan ay sidoo kale go'aano ka soo saarayaan, waxaana ay ugu baaqeen Qaramada Midoobay iyo Shiinaha in ay kala hadlaan Iiraan in marinkaasi dabcan aysan xirin. Marinkan Hormus waxa uu u dhexeeya Cumaan iyo Iiraan, waxaana uu isku xiraa gacanka Carbeed iyo gacanka Cumaan ee koonfurta iyo badda Carabta ee ka shishaysa. Waa 34 kilomitir oo balac ah, bartana ciriiri ka ah, iyada oo marinkan maraakiibta dabcan maraya ay yihiin kuwo saameyn ku leh marka loo fiiriyo shidaalka laga soo daldalo wadamadan Carabta ee adduunka intiisa kala aada. 2019-kii Iiraan ayaa waxa ay haysay in ka badan 5000 oo miinooyinka badda lagu aaso, kuwaas oo si deg deg ah loo geyn karo iyada oo la kaashanayo doomaha yaryarka ah ee xawaarahooda sarreeyo, sida hay-adda sirdoonka ee difaaca Maraykanka ay waqtigaasi sheegtay. Marka haddii Iiraan 2019-kii ay haysatay 5000 oo miinooyinkan biyaha hoostooda lagu aasi karo, dabcan waad qiyaasi kartaa 6 sano kadib in shantaasi kun ay dabcan ay ka badan karaan intaasi oo 20,000 xitaa ay gaari karaan. Kooxda shanaad ee maraakiibta Maraykanka ee fadhigooda uu yahay Baxrayn ayaa loo xilsaaray ilaalinta ganacsiga gobolka. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxa ay si caadi ah dabcan ay ugu safraan afar markab oo miinooyinka ka hortaga ama lagu baaro ama maraakiibta MCM la yidhaahdo gudaha wadanka Baxrayn bay ku haystaan. Caadiyan marinkan Hormus iyo guud ahaan baddan Baxrayn iyo bariga dhexeba maraakiibtaasi ogaan kara miinooyinkan badda ku jira ayaa halkaasi si joogto ah Maraykanka uu ugu dhex haystaa. Dhammaan maraakiibtaasi ka hortagaya miinooyinka ayaa si kumeel gaar ah waxaad og tahay in dhowaan looga saaray Baxrayn maalmo ka horreeyey weerarkii Maraykanka uu ku qaaday dalka Iiraan. Arrintaasaa marka dad badan ay isweydiinayaan, maxaa xilligan Maraykanka uu uga saarayaa maraakiibtiisa ka hortaga islamarkaana baara miinooyinka biyahan badda Baxrayn? Waxaana la ogeyn meesha la geeyey, laakiin waxaa la xaqiijiyey inaysan biyahan Hormus layidhaahdo aysan tagin ama meel u dhow xitaa aysan joogin. Taasaa marka waxay dhalisay in Iiraan weli inay ku gacan sarayso. Marka maraakiibtan hadda Iiraan ay kusoo rartay miinooyinka still ama weli badda ayay fadhiyaan oo wax tallaaba maysan qaadin, oo waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan in Iiraan ay xaggaasi 5000 ilaa iyo 20,000 oo miinooyinka biyaha hoostooda la dhiga ay dhigto, si ay dabcan Maraykanka iyo sidoo kale Israel haddii mar kale ay soo weeraraan dalkan Iiraan mid ka mid ah difaacyada uga adag ee wadankan uu yeelan doono dabcan uu noqdo. Daawadayaal, maanta iyo shalay arrin yaab leh ayaa bariga dhexe kasoo baxday, gaar ahaan Israel, oo safiirka Maraykanka u fadhiya Israel, ninka Trump uu soo magacaabay markii Trump xafiiska u yimid, islamarkaana xagjir ah, reer Falastiin iyo Iiraanba aad u neceb, ayaa ka sheekeeyey intii duqeymaha Iiraan ay socdeen. Isagoo wuxuu ku sugnaa Jerusalem buu ku sugnaa, marna wuxuu ku sugnaa Tel Aviv. Wuxuu ka sheekeeyey marka intii duqeymahaasi ay socdeen wixii dabcan maskaxdiisa ay kusoo dhaceen iyo sidii xaaladdu ay ahayd. Isagoo ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Waxaan moodaynay in gantaaladii Iiraan ay kusoo weeraraysay Israa'iil ay dhammaadeen markii dagaalku uu marayay 5 ilaa iyo 10 maalmood. Kadib dagaalkii Iiraan waxaa Xuutiyiinta nooga yimid," buu yidhi, "weerar riddo dheer oo madaafiic cusub ay isticmaaleen. Marka waanu ognahay in Iiraan iyo sidoo kale kooxdan reer Yeman xiriir ay leeyihiin. Dabcan hub kasta oo cusub oo nagu soo dhaca oo dalkan Yeman ka yimaada, markasta waxayna siinayeen digniin iyo fariin ah in Iiraan hubkaasi dhowaan ay nagu soo weerari doonto. Waxaan ku noqonay markaa wixii ka dambeeyey godadkii aan khatarta uga dhuumanaynay. Waxaana laga yaabaa in loo baahan yahay diyaaradaha Maraykanka ee B2 in ay dabcan ay hadda ay duqeeyaan wadanka Yeman oo Yeman ay weerar ay ku qaadaan, maadaama kooxda reer Yeman ee Xuutiyiintu ay haystaan awood dabcan aada ugu dhow marka loo fiiriyo Israa'iil iyo sidoo kale wadankan Iiraan." Marka Safiirkii Maraykanka ayaa yaabay oo waxa uu aaminay in Iiraan hubka uu ka dhammaaday markii ay 5 maalmood ilaa 10 maalmood ay dagaalamaysay. Kadibna markuu arkay madaafiic cusub oo Iiraan kasoo dhacaysa ayuu aaminay in weli xaaladdu ay tahay faanoole farakama qodna. Dhinacan iyo Netanyahu haddii aan fiirino, Netanyahu ayaa laga soo xigtay inuu isku diyaarinayo dagaal muddo dheer inuu ku qaado wadanka Yemen. Ma warbaahinta ayaa weydiisay, ma waxaad qorsheynaysaa in dagaal dhulka ah Yemen aad ku gasho oo Sacuudiga aad kasoo gasho ama meel kale ama xagga badda aad ka timaado? Laakiin waxa uu yidhi, dagaal muddo dheer ayaan ku qaadi doonaa wadanka Yemen maalmaha soo socda. Xubin ka tirsan golaha amniga ee xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegay in golahu uu isku raacay xalay in ciidamada difaaca Israa'iil ay weerar joogto ah ay ku qaadaan wadanka Yemen. Yemen waxa aan ula dhaqmi doonaa sidii aan ula dhaqanay Iiraan kadib markii aan weerarnay madaxda wadankaas Iiraan, Xuutiyiintana madaxdooda ayaan weerari doonaa, ayuu yiri Netanyahu oo arrintaasi laga waraystay. Ilaa iyo hadda marka ma cadda dagaalkan xilliga uu bilaabi doono, laakiin waxaa loo malaynayaa asbuucan gudahiis in Israa'iil ay weerari doonto wadanka Yemen. Daawadayaal, ugu dambeyntii wadanka Ukraine haddii aynu barnaamijkeena kusoo gabagabayno, wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa hakisay in hub iyo saanad ciidan iyo rasaas ay u dirto wadanka Ukraine, iyada oo ka cabsi qabta in kaydka ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Yurub uu dhammaado, taasoo keeni karta in la awoodi waayo difaac gudaha Maraykanka iyo Yurub haddii dhibaato lama filaan ah ay ku dhacdo Maraykanka oo uu dagaal deg deg ah uu la galo Iiraan ama sidoo kale Shiinaha ama wadanka Ruushka. Tallaabadan waxa ay timid kadib amar ka soo baxay xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka oo toddobaadyo ka hor dalbaday in dabcan dib oogis lagu sameeyo dhaqaalahan iyo hubkan Maraykanka uu siinayo ee dalkan Iiraan, gaar ahaan gantaalada difaaca ee Patriot yidhaahdo, kuwaas oo madaafiicda ka hortaga islamarkaana difaaca hawada ah. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay go-aankan inuu muujinayo sida ay dowladda Maraykanka ay mudnaanta u siinayso ilaalinta amnigeeda qaranka, waxa aynu u baahnaan doontaa in ay si dheer ay uga fakarto. Dhowaan waxaanu kasoo hadalnay in nidaamkii difaaca hawada ee THAAD ee Maraykanka NATO ay keeneen wadanka Ukraine in dhammaan la burburiyey oo Rushia ay ku guulaysatay inay dhulka dhigto. Maalin ka horna waxaan kasoo hadalnay in mid ka mid ah diyaaradihii qaaliga ahaa ee casriga ahaa F-15 in Ruushia ay soo rideen, islamarkaana ay dileen duuliyihii ugu caansanaa, taasoo ka dhigan markan Rushia inay beegsanayso hub kasta oo qaali ah oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay farta ay ka saaraan dalkan Ukraine. Taasaa marka waxay ka keenaysaa ama lala xiriirinayaa guuldaradii Maraykanka iyo Israa'iil ay kala kulmeen dagaalkii Iiraan iyo Bariga Dhexe ayaa haddana mid la mid ah dabcan loo saadaalinayaa in ay kala kulmi doonaan haddii ay dagaal Bariga Dhexe mid la mid ah uu ka qarxo Yurub oo dhex mara Russia iyo sidoo kale wadankan la yidhaahdo Maraykanka iyo NATO, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa maanta ugu waaweynaa oo barnaamijkan aynu kusoo gudbinaynay. Haddii aad doonayso kuwan iyo kuwa la mid ah, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.